Xalay toole waxaan soo baxay 12-kii habeenimo, ilaa haddan taagan anigoo ku faraxsan, wax dhibaataa dareemaynin, culays dareemaynin, caajis igu jirin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Walaalkaa ma wada xidhiidhaa?
Haa, waan la xidhiidhaa walaalkii, waan la xidhiidhaa. Xaaladiisa wallaahi sida uu noo sheegayo, dee walow gacan cadow ku jiro oo aanan xaaladiisa runta aanu kaaga waramaynin, haddana dee wuxuu ragbu wax la qabaa. Maxay toole midaan maanta keligii dee ugu murugoonaya maaha. Maalinku halkaa tegayay baa u badheedhay inuu waddankiisa difaaco. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ku tiri, "Hooya, iskaga kaalay." Misri, "Hooya, maanta waa maalintii ciidanka loo qortay oo ka iman maayo." Kowdhe markaa wallaahi waan ku faraxsanahay. Isagana sidii Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay u qoray inuu mar labaad nala kulmo, aad baan u jeclaan lahaa walaalkay inaan la kulmo, waanan u xiisay sida run ahaantiiya. Markaa Ilaahay inuu ila kulanseeyo waan jecelahay. Isagoo keliyana maahee, dhammaantee wixii ciidankayga ka mid ee halkaa jooga waxaan leeyahay Ilaahay nabad qab ha nagu kinkeeno. Waddankaygana waxaan leeyahay mar walba guul baan ku rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Ah dhal ciidan, aabbahay ciidan buu ahaa, walaalkay ciidan yahay, inankay walaalkayo maxaabiista wuxuu ku jiraa lagu haysto, maxay toolay, maxaabiista Somaliland. Maalinku halkaa tegayay baa u badheedhay. Waan dhowahay walaal. Maxay toolay, horta dhammaan waxaan u hambaliyeynayaa cid kasta oo qaranka Somaliland ka mid ah, yar iyo weyn dhammaantooda. Si gaar ahaaneed waxaan ugu hambalyeynayaa madaxdayda. Waxaan ku xejinayaa ciidankayga. Anigoo ah dhal ciidan, aabbahay ciidan buu ahaa, walaalkay ciidan yahay, inankay walaalkayo maxaabiista wuxuu ku jiraa lagu haysto, maxay toolay, maxaabiista Somaliland. Saasay tahay waxaan ku faraxsanahay inuu ciidankiisa iyo wadankiisa iyo dalkiisa difaacayo. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan calankaygaas aan ku faraxsanahay mar waliba oo aan kor u taagayo. Mar walba waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ma jirto dubnoqosho, hore socod mooyaane. Waxaan leeyahay dhammaanteenna quluubteenna Ilaahay ha ka dhigo kuwa mida, kuwa cadowga meel uga wada jeeda, kuwa cadowgooda indho qura u leh dhammaantood. Waxaan salaamayaa dadka ila dhiigga ah, dadka ila wadanka, dadka kaasina mideeyey. Aad baan u salaamayaa, idinkaan idin salaamayaa, saxaafadan salaamayaa, madaxweynahan salaamayaa, cid kasta oo maanta kaa igula faraxsan baan salaamaya. Waxaan leeyahay cadowgiisu ha jabo, guul baan kuu rajaynayaa calankayga. Ilaahay waddankayga, dalkayga, ciidankayga, dhulkayga intaba Ilaahay ay barakeeyaan leeyahay. Aad baan ugu faraxsanahay. Xalay toole waxaan soo baxay 12-kii habeenimo, ilaa haddan taagan anigoo ku faraxsan, wax dhibaataa dareemaynin, culays dareemaynin, caajis igu jirin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Walaalkaa ma wada xidhiidhaa?
Haa, waan la xidhiidhaa walaalkii, waan la xidhiidhaa. Xaaladiisa wallaahi sida uu noo sheegayo, dee walow gacan cadow ku jiro oo aanan xaaladiisa runta aanu kaaga waramaynin, haddana dee wuxuu ragbu wax la qabaa. Maxay toole midaan maanta keligii dee ugu murugoonayo maaha. Maalinku halkaa tegayay baa u badheedhay inuu waddankiisa difaaco. Maalin maalmaha ka mid ah hooyaday ku tiri, "Hooya, iskaga kaalay." Misri, "Hooya, maanta waa maalintii ciidanka loo qortay oo ka iman maayo." Kowdhe markaa wallaahi waan ku faraxsanahay. Isagana sidii Ilaahay ka dhigo, hadduu Ilaahay u qoray inuu mar labaad nala kulmo, aad baan u jeclaan lahaa walaalkay inaan la kulmo, waanan u xiisay sida run ahaantiiya. Markaa Ilaahay inuu ila kulanseeyo waan jecelahay. Isagoo keliyana maahee, dhammaantee wixii ciidankayga ka mid ee halkaa jooga waxaan leeyahay Ilaahay nabad qab ha nagu kinkeeno. Waddankaygana waxaan leeyahay mar walba guul baan ku rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.